Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa dadkii shalay ku shahiiday qaraxii argagixisada cadowga ah oo shalay in badanoo ka mid ah dadkii walaalaha ee Soomaaliyeed ee masaakiinta ahaa ee ilmahooda u xamaalanayay ku naf waayey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Janatulfirdowsa geeyo, intii ku dhaawacantay na Ilaahay dhaawacooda uu bogsiiyo. Runtii waxaa uun ka hadli karo ciddii aragtay dadkii masaakiinta ee meeshaas ku waxyeeloobay ee qaarkood ay ku gubteen, qaarkood hilbahooda ay ku go'go'een ayaa dareemi karo. Waxaase aad iyo aadaan u la yaabannahay kuwa maalin kasta caadaystay dadka walaalahooda ah ee muslimiinta ah ee Soomaaliga ah inay maalin walba dhiiggooda ay naf ka raadiyaan. Kuwaas ayaa la yaab leh ee weli sheeganayo inay Soomaali yihiin, jid toosanna ay ku joogaan dadka ay u sheegayaan. Laakiin waxaa doqonnimo ah oo wax lala yaabo ah kuwa mar kastaba ugu hiilinaya dulmiga, ugu hiilinayo ee ku kaalmaynayo dulmiga ay dadku u geysanayaan. Daalim lama kaalmeeya, gacantaa laga qabtaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman ow madluuman." Walaalkaa u gargaar hadduu daalim yahay oo wax dulminaayo, hadduu madluum mid la dulminaayaba uu yahay, u gargaar ayuu yidhi. Maxaa yeele daalimka waxaa la rabaa in gacanta laga qabto ee laguma garab siiyo dulmiga uu samaynaayo. Dulmiga kawen yaa sheegi karo qof maskiin ah ee Soomaali ah ee gurigiisi joogo ama bisneskiisi, ganacsigiisi dhex joogo, ama maaragtay masaajidka soo baxay ama masaajid dhex joogo ama goobtiisa shaqada joogo in la dilo oo la qarxiyo? Dulmiga kawen yaa sheegi karo? Cidda ku gacan siinayso ciddaasi asigay la mid tahay, wax ay ka duwan taha ma jirto. Marka waxaan leenahay kuwa argixisada ah ee arxanlaawayaasha ah ee khawaarijta ah ee dadka dhiiggooda bannaystay, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay meel uga soo wada jeestaan, inay iska dhiciyaan, aysan u jixin jixin. Maxaa yeelay wax ka daran kana dhib badanay ay la dagaalameen, iskana kiciyeen, kana adkaadeen. Suuragal maahan ilmaha yaryarka ah ee aan qaangaarka ahayn iyo kuwa hadda madaxa soo qaaday ee waxbaro lahaa in lagu lugooyo, la yidhaahdo jannaad gelaysaahe, ord meel hebel soo qarxi. May kuwa waaweyn intaasoo sana dadka dhiiggooda dhuuqaayey, lacagta ka guranayey, may isqarxiyaan hadday run sheegayaan? May baabuurka qarxa soo wadaan? Weli yaa maqlay nin mas-uul ah ee kuwaas ka mid ah ee qarax ku dhintay? Yaa weli maqlay? Haba yaraatee ma jiriyo. Sababta kuwaa isu qarxi waayeen ee dhallaanka yararkaa loogu soo dhiibaya qaraxa, ama maskaxda kuwa laga dooriyo cirbadaha lagu soo duray qaraxa loogu soo dhiibaayo, waa in la isweydiiyaa. Dadku inay isweydiiyaan ayay mudan tahay. Waxaan runtii la yaab leh in maalin walba dadkayna dhiiggooda ama hilbahooda laga gurbiyo derbiga. Waxaan xalay arkaayey cunug yar oo 1 sano jirto haddiisaba ka yarayn ee waalidkeed ku dhinta meesha hooyadeed ay ku dhimatay ee iyada keliya ay soo hartay. Qofka intaa sameeyow, xaggay jannada kuu taallaa? Qofka intaa sameeyow, xaggay maaragtay intaad ku arkaysaa maaragtay naxariis Rabbi? Xaggeed ku arkaysaa? Daalim maa tahay. Dadka dhiiggooda ha bannaysanin ee ka jooga ayaan idin leenahay. Kuwa lasoo lugoynaya beenta loo sheegaayana waxaan leenahay ayaan been leediin sheegin. Intaas kadib, kuwa xoolahooda ku bixinaayo ama weli u dheg raaricinaayo ee weli u dhega nugul argixisada khawaarijta, weli u dhega nugulow, ha u dhega nuglaanina ayaan idin leenahay. Intaas ayay samaynayaan. Wax allay wixii dhibka xala meeshaas ka dhacay, ciddii shilin ku bixisay iyo ciddii maskax ku bixisay iyo ciddii xoog ku bixisay iyo ciddii xoole ku bixisay iyo ciddii wakhti ku bixisaba, qaybaad ka qaadateen dembigaas, qaybaad ka qaadateen. Lama kaalmeeyo mid daalim ah. Man acaana calaa qatli muslimin bishadri kelima laqiya Allahu maktuuban bayna caynayhi aysu min raxmat illaahi, ayuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka ku kaalmeeya qof muslima dilkiisa, kelmad barkeed ba Allah ka dhige, maalinta qiyaamada wuxuu imaanayaa iyadoo wejigay uga qoran tahay mid naxariista Ilaahay ka quusta. Waayo, waa ogsoon tihiin Usaamo binu Zayd ayaa wuxuu la yidhi nin gaal ahaa ee la dagaalamayey ee saacadduu seefta ku dhifo rabay towxiidka qirtay ayuu seefta ku dhiftay. Markaasaa rasuulka loo sheegay. Rasuulka wuxuu yidhi: "Aqatalta bacda an laa ilaaha ila Allah?"
Laa ilaaha ila Allah markuu yidhi kadib maa dishay uu yidhi. Balka waran qof muslim ah, muslimnimo ku dhashay, ku barbaaray, ku dhex nool, dukanaayo ayaa dilo haysiin. Marka meeshaad ka geli doontiin maalinta qiyaamada idinkaa laydinka rabaa. Waxaan la yaabannahay nimanka culimmada sheeganayo ee hadda meesha joogo ee inta laga hadalsiinayo la dhahayo sidaa sidaa dhaha. Waxaan leenahay culummo haddaad tihiin, Ilaahay uga cabsada diinta Ilaahay oo aad sheeganaysiin ee dadka dhiiggooda ha banaysanina. Kuwa ganacsatada ah ee weli ku dhiiranayo inay maaragtay hantidooda ku bixiyaan iyo kuwa weli u xukun tagayana waxaan leenahay ha ku ajarmina ee ka joogaan leenahay. Taas ayaan leeyahay. Intaas waxaan rabaa inaan uga gudbo qolada argixisada cadowga ah, inaan uga gudbo ayaan rabaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo. Waxaan magacaabay saakay guddiga gurmadka ayaan magacawnay. Guddigaasi oon isleeyahay rabo haddii la yidhaahdo inuu gurmad u sameeyo, waana la bilaabay runtii oo ilaa iyo 350 qofood oo degmooyin ka timid ayaa hadda dhiigga u miirtay, dadkii dhaawaca ay dhiiggooda u miirtay. Ilaahay beddel khayr qabaha siiyo. Waxaan rabnaa inta dhimaneey oo Soomaali ah ee magaalada Muqdisho joogto waa inaad dhiiggiinna ku caawisiin ayaan idinka codsanaynaa. Waa kuwa masaakiinta ah ee aan awoodin inay isdaaweeyaan ama xataa luqmatul ceesh aan awoodin keli waxay cuni lahayn aan awoodinna inaan u gurmanna ayaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna waxaan leeyahay guddiga aan magacaabay shaqadaas ha qabtaano, si deg degana uga howlgalaana ayaan leenahay. Ilaa iyo hadda waxaana soo gaarayo dhaawacu wuxuu gaarayaa sidana soo gaartay oo waaxda caafimaadka ay nala wadaagtay 269 ayay nala wadaageen. Dhimashaduna ilaa 104 ayay maraysaa. Maaragtay intaas ayaa hadda noola sheegay. Waxaa ilaa haddana lix qofood ayaan la aqoonsanin dadkoodii. Ayagana waxaan leenahay dadku isbitaallada ha tagaano, ha fiiriyaano, hadday aqoonsadaanna yaa ahlan wasahlan, ciddii la aqoonsan waayena dowladda hoosaa mas-uul ka ah, ayadaasaa aasaysa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan isu gurmanno, inaan iskaalmayno, inaan iscaawinno ayaan rabnaa. Runtii madaxweynuhu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xalay 8 saac ayuu wuxuu jooga goobtii wax ka dhaceen. Markaasuu runtii isagoo la murugaysan dadkii wax gaareen ayuu uga tacsiyeeyey, uguna dhawaaqay in maaragtay loo gurmado dadkaasi ayuu halkaas uga dhawaaqay. Wuxuu kaloo ballan qaaday hadday agoon ka tageen dadkii dhintay, carruurta ay ka tageen, waxbarashadoodana madaxweynaha asigaa ballan qaaday oo halkii ayuuba ku amray. Annagana ka gobol Banaadir ahaan diyaar ayaan u nahay wakhti kasto iyo xilli kasto inaan kaalmadeeda aan la garab istaagno cid kastoo dhibaataysan. Intaa kadib isbitaallada waxaan farayaa inay dadkooda Soomaaliyeed ee ehelkooda ah ee dhibka xalay dhaca ku gaaray, qaraxi xalay ku gaaray, shalay ee ku gaaray, dhaawaca ku gaaray, inaysan lacag weydiin ayaan amraynaa. Haddii uu dhaawac culus jiro ay u maaro waayaanna waa laysla xallinayaa, laakiin dhaawacyada ay xalli karaan lacag ha ku xirinaan leenaha. Waxaa kaloo na soo gaaraysa, runya been waxay tama naqaano, baaritaanaan samayn doonaa, kuwa dhiig shubaayey in lacag la weydiistaan waxaan ku arkaynaa meelaha ku arkaynaa. Arrintaas hadday run noqoto, qof dhiig shubaayo oo dhiiggiisii tabarucayo in lacag la weydiiyo caqliga caafimaadka qaba xataa ma ogola. Laakiin hadday dhacday, isbitaalkii sameeyey waa lala xisaabtamayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Haddaysan jirinna maba jirtaba, laakiin hadday jirtana waa arkaynaa. Isbitaalladu ha noqonina kuwa Shabaab la mid ah ee dadka dhiiggooda ka mushtara, idinkuna ha noqonina ayaan leenahay. Calaa kulli xaal aan iskaalmayno, aan gurmanno, aan halkaa isugu tagno haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas si la mid ah burbur baahsan ayaa dhacay. Waxaa suuragal ah in burburka xataa hadda wax laga helo, ama waxaa suuragala dad masaakiina hantidooda inay meesha ku jirto. Waxaan leenahay cid kastoo meeshaasi hanti ka tiilay, haddayba bad qabtay nooshahay, waa inay sheegtaa si loo baaro iyadoo laisla joogo ciidanka ammaanka oo hay-adaha amniga. Waxaan leeyahay dadkaasi ha la xaqiijiyo amnigooda, maalkooda iyo maaragtay iyo naftoodaba ha la xaqiijiyaan leenahay. Dadkana waxaan leenahay ha loo fududeey haddii Ilaa yidhaahdo oo ha lala shaqeeyo. Wayna dadaaleen runtii, xalay ilaa iyo shalay soo taagnaayeen ciidamadu, haddana weli waxaan leeyahay howl ayaa idin sugayso. Intiiba maaragtay nafta nagu wada jirtana hawshaasi way noo wada taallaa. Waxaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo annagoo iswada garabsanayno ka maamul gobol Banaadir ahaan iyo dowladda iyo kulli iyo ganacsatada iyo dadka akhyaarta ah, annagoo isgarabsanayno inaan gurmad deg dega aan dadkayna u samayno.